Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo shaaciyey inuu qabtay rag ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwaas oo ay sheegtay inay howlgalo ka fulinayeen deegaanada maamulkaasi. Donald Trump oo si xun u weeraray Ilhaan Cumar isaga oo qof kale u dan lahaa. Haddaba maxay tahay ujeedka Trump uu u weeraray Ilhaan Cumar? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo laba qodob oo xasaasi ah ka wada hadlay xilli Turkiga uu ciidamo militari ah u soo dirayo xeebaha Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey dalab culus oo la xiriira khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Puntland xilli ay sii kala fogaanayaan labada dhinac. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda hoose ee Xamar oo 34 sano kadib bixinaysa adeeg si weyn loogu baahnaa, iyo shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Waa maalin Talaada ah, 30-ka Julaay sannadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Sirdoonka Somaliland oo shaaciyey inuu qabtay rag ka tirsan NISA oo howlgal ka fulinayay deegaanada maamulkaasi. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayuu sheegay sirdoonka Somaliland in falal qorshaysan loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo Muqdisho laga soo diray. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa waxaa lagu yidhi: sirdoonka Somaliland waxa ay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray Muqdisho kuna saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorshaysan, gaar ahaan inay ka fuliyaan Boorama. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka oo lasoo dhigay barta X oo horey loo oran jiray Twitter, laba ka mid a xubnahaasi waa la xiray halka lix kalena lagu daba jiro. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo howlgallo loogu soo diray Somaliland, kuwaas oo qayb ka ah xubnaha la qabtay, sida ay sheegtay NIA. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada reer Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimadooda. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa bilihii u dambeeyey soo xirtay kooxo iyo dad lagu eedeeyey inay qorsheynayeen falal lidi ku ah amni ay ku naalooto Somaliland, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen ajaanib. Waayahay, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane, warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markanna Donald Trump oo si xun u weeraray Ilhaan Cumar isaga oo qof kale u dan lahaa. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa mar kale u muuqday inuu isku qalday labada gabdhood ee xisbiga Dimuqraadiga ee kale ah Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota iyo Rashida Tlaib oo laga soo doorto iyadana gobolka Michigan. Labada gabdhood ee Koongareeska ku jira, oo labaduba ah labadii haween ee Muslim ahaa ee ugu horeeyey ee taga Koongareeska, ayaa ah aas-aasayaasha xubnaha Squad, oo ah koox aan rasmi ahayn oo xubno ka tirsan aqalkaasi samaysteen sannadkii 2019-kii. Khudbaddiisii habeenkii Sabtida ayuu Trump ku qalday dhacdooyinka ku lug lahaa Rashida Ilhaan Cumar, isaga oona xilligaasi yidhi: Ilhaan Cumar waxa ay ka soo qayb gashay hadal aan jeedinayey markii ugu horreysay ee aan tartamayey, waxa ay ka mid ahayd dhegaystayaashii. Waxa uu intaasi ku daray: xilligaasi way qaylinaysay, waxaana dhahay, waayo qofkan soo waa isla qoftii waalan ee aan habeen kasta hadda hadalkeeda daawado, ayuu raaciyey. Trump ayaa ku eedeynaya in hore ay u taageeri jirtay, haddana ay isaga ka soo horjeedo. Waxa uu ku celceliyey: dadkii isku soo baxay anigoo khudbad jeedinaya, dad badan ayaannu joognay, way kacday oo qaylisay, waxaan ku idhi naagtaasi way waalan tahay, ayuu mar kale yidhi. Qaybta hadalkaasi ee Trump ayaa aad loogu baahiyey barta X ee horay u ahaan jirtay Twitter, iyada oo isticmaalayaashu uu ka mid yahay Akian oo ah tafaftiro sare oo ka tirsan warbaahinta bidixda u janjeera ee MeidasTouch, waxaana ay muujisay in Trump uu ku jahwareeray oo uu isku qalday labada haween ee Koongareeska ka wada tirsan. Dhanka kale, Trump ayaa mar sii horeysay ku sifeeyey Ilhaan Cumar inay tahay taageero argagixisinimo, wuxuuna ku andacooday inay necab tahay Maraykanka.
Trump ayaa inta badan dhaliilo kala duwan u jeediya kooxdaasi haweenka ah, waxaana aad loo xasuustaa 2019-kii mar uu fariin xilligaasi uu ku soo qoray barta Twitter-ka, isaga oo ku dooday inay ku noqdaan oo ay gacan ka geystaan hagaajinta gebi ahaanba qaranjabnimada iyo dembiyada laga gelayo meelihii ay ka yimaadeen. Faalooyinkaasi ayaa kiciyey waagaasi dad isugu soo baxay North Carolina oo ku dhawaaqayay "dib u celiya", una jeeday in mas-uuliyiintaasi dalka laga saaro. Sanadkii 2020-kii Ilhaan Cumar waxa ay Trump ku tilmaamtay hadal u dhignaa: "Keliya ma aha cunsuri, laakiin waa cunsuri isirnacayb ku jiro, sababtoo ah kama soo horjeedo dadka dalkan yimid, keliya wuxuu ka soo horjeedaa soo galootiga aniga oo kale." Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaanee fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Markanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ayaa laba qodob oo xasaasi ah ka wada hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaara uga wada shaqaynayeen waayihii dambe. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed iyo dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiskii labada dal, horeyna baarlamaanka Soomaaliya uu u ansixiyey, waxaana hadda bilaabanaya dhaqangelinta heshiiskaasi. Waxaana Soomaaliya ku soo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwa baaritaan ku sameynaya shidaalka ceegaaga badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxayna saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda, beriga iyo xeebaha, sida dhulkii Iskool Bulusiya ee Muqdisho oo dhowaan qabuurihii ku aasnaa laga soo fagay. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo kale oo xogaha hordhaca ah ay sheegayaan in ciidamada Turkiga ay ka samaysan doonaan Hobyo, Kismaayo, Baraawe, Saylac iyo goobo kale oo istaraatiiji ah oo laga ilaalin karo badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab, si gaara duqeymaha, tababarada oo markii horeba socday iyo daboolidda baahiyaha militari ee ciidamada Soomaaliya ay wajahayaan. Qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaan daawadayaal joognaaye, fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Golaha Aqalka Sare ayaa loo gudbiyey dalab culus oo la xiriira khilaafka dowladda iyo Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka ka dalbaday inay soo farageliyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in Aqalka Sare laga doonayo in arrinta dowlad goboleedka Puntland door firfircoon ka qaataan, maadaama si toosa u matalaan dowlad goboleedyada, si xal loogu helo tabashada ay qabto dowlad goboleedkaasi. Puntland way carootay, iskumana aanay dayin oo caro ayay ku maqan tahay ee Aqalka Sarow naga hormara idinka, hala idin aqbalo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo hortegey golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni oo loo rogay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa salka ku haya dana shakhsi ah, iyada oo labada nin ay aad u kala fogaadeen tan iyo markii la magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay inuu Deni si weyn u daneynayey. Sidoo kale waxaa xiisadda uga sii daray tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo ayadu baarlamaanka marsatay cutubyo ka mida dastuurka oo loo dhigay sida ay rabto, kuwaasi oo meesha ka saaraya hanaankii hore ee doorashooyinka dalka. Puntland ayaa tan iyo markaasi sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, iyada oo eedeemo dhowr ah u jeedisay dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay socdaan dadaalo ay wakiilada caalamka ku doonayaan in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, haddana ma jiro ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaansho ah oo labada dhinac ku saabsan. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaad daawanaysaan, dabagalka ayaadna nagala socotaan. Markana dowladda hoose ee Xamar oo 34 sano kadib bixinaysa adeeg si weyn loogu baahnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray dib u howlgelinta adeegyadii hore ee daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, taasi oo muddo 34 sano ah aan loo qaban shacabka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in shacabka ay hadda kadib heli doonaan adeegyadii loogu bartay waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta carruurta ku dhasha isbitaalada, helidda shahaadada guurka iyo shahaadada furiinka.
Tan ayaa qayb weyn ka qaadanaysa gaarista diiwaangelin sax ah oo ay yeeshaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo muddo 34 sano ah aan loo qaban shacabka. Qof kasta oo mas'uul ah marka uu meel yimaado waxa uu leeyahay yool. Istaraatiijiyadeeda waxaa ka mid ah in la helo adeegyada bulshadu u baahan tahay. Warqadda qoyska waxa ay ahaan jirtay ama adduunka ay ka tahay wax qoyska la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo, ayuu yidhi Yuusuf Madaale. Sidoo kale wuxuu sheegay in nikaaxa iyo furiinka ka hor burburkii uu ahaa mid maxkamad loo aado si aanay dayac ama mas'uuliyad daro uga dhicin ubadka qoyska, isagoo tusaale u soo qaatay carruurta derbijiifka ah iyo kuwa lagu tuuro waddooyinka qaar oo uu sheegay in aysan sidaasi ahaan lahayn haddii ay jiri lahaayeen arrintan. Waxaan soo marnay dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa horyaala bixinta adeegyo badan oo baahiyo gaara ay u qabaan bulshada. Dad qaar ayaana soo jeediyey in iyada oo la eegayo dhaqaalaha dalka iyo xaaladaha gaarka ah in la dabciyo qiimaha ku baxaya adeegyadan. Maxaa maanta looga hadlay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka socda Muqdisho? Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga wada hadlayo sidii loo heli lahaa Soomaali mid ah. Shirweynaha culimmada oo ay ka qaybgalayaan culimo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa isaga kala yimid ayaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ajandaha ugu weyn ee kulankooda uu yahay in laga tago khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loona soo jeesto sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, lagana shaqeeyo masaalixda guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorka culimada ee kaga aadan midnimada iyo isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid weyn, wuxuuna rajo ka muujiyey in ay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay furay shirweynahan ayaa culimmada ku adkeeyey in ay xoojiyaan wacyigelin ku wajahan marin habaabinta argagixisadu ay ku wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dembiyada ay ku galayaan magaca diinteenna suuban. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xasuusiyey culimmada dal iyo dibadba isaga yimid daraasadda ay soo saartay xukuumaddu ee caqabadaha iyo dhibaatooyinka dib u dhigay xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay argagixisada, dowlad nugeylka, gooni ugoosadka iyo khataraha bulshada, uuna ku adkeeyey in ay xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan arrimahaasi. Ugu dambayn haddaan eegno Lubnaan oo wadnaha farta ku haysa iyo sidoo kale Israa'il oo isku diyaarinaysa inay jawaab militari oo adag ay bixiso. Golaha wasiirada amniga Israa'il ayaa u fasaxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga inay go'aan ka gaaraan wakhtiga iyo qaabka looga jawaabayo si ay jawaab ugu bixinayaan gantaalkii ku dhacay garoon kubadda cagta ah oo ku yaala buuraha Golan, halkaasi oo 12 qof oo carruur ay ku jiraan ay ku dhinteen. Jaamacadda Xayfa oo wax ka yar 50 kilomitir u jirta xuduudda Israa'il ay la leedahay Lubnaan ma haystaan wax fursad ah. Maamulka jaamacadda ayaa ku dhawaaqay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya dabaqa shanaad ee ka sareeya dhismahan oo ka kooban 30 dabaq ay ku shaqeeyaan guriga. Cabsida ayaana sii kordhaysa. Xiisadda xuduudda ee u dhexaysa Israa'il iyo Lubnaan ayaa si joogto ah u kordhaysay tan iyo 8-dii Oktoobar, markaasoo Xisbullah ay gantaalo iyo duqeymo ku garaacday goobaha Israa'il iyagoo isgarabsanaya weerarkii Xamaas ee Israa'il ku qaaday maalin ka hor. Labada kooxoodba waxay ku baaqayaan in la burburiyo dowladda Israa'iil. Weeraro isdaba joog ah ayay Xisbullah ku qaaday waqooyiga Israa'il iyo buuraha Golan, kuwaas oo ay Israa'il ka qabsatay Suuriya dagaalkii 1976-kii lana wareegtay 1981-kii. Israa'iil ayaa mawjado duqeymo cirka iyo gantaale ah ku qaaday koonfurta Lubnaan, kuwaas oo u muuqday jawaab celin gantaalkii dhacay Sabtidii. Duqeymahan oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan tan iyo bishii Oktoobar ayaa lagu dilay in ka badan 450 qof gudaha Lubnaan, kuwaas oo ku dhowaad 100 ka mid ah ay rayid ahaayeen, halka Israa'il ay sheegtay in 23 rayid ah iyo 17 askari lagu dilay. Iska hor imaadka ayaa ahaa mid aad loo xakameeyey, taasi oo soo jeedinaysa in labada dhinacba ay isku dayayeen inay ka fogaadaan iska hor imaad foolka foola. Laakiin hadda su-aashu waxay tahay, intee in la eg ayay Israa'il ka jawaabi doontaa musiibadii Sabtidii oo ah khasaarihii ugu weynaa tan iyo markii ay bilowdeen weerarada xuduudaha tan iyo Oktoobar? Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka Israa'iil si ay ugu baroor diiqaan dhallinyarada dhibanayaasha ah, iyagoo sita ubaxyo iyo sawiro.
Xisbullah ayaa sheegtay inaysan ridin gantaalkaasi halista ahaa, balse dowladda Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa intaasi ay tahay been. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goor hore ka soo laabtay Maraykanka si uu u guddoomiyo shirka golaha amniga, iyadoo gudaha Israa'iil lagu baaqayo in si adag looga jawaabo. Benjamin Netanyahu ayaa ballanqaaday in Xisbullah ay bixin doonto qiimo culus oo aysan ilaa ay hadda bixin. Dhinaca kale, ilaa 60,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka barakacay gobolada Israa'iil ee soodinta la wadaaga Lubnaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna qaar badan oo ka mid a dalbanayaan in dowladooda ay meesha ka saarto khatarta Xisbullah. Netanyahu oo taageeradiisa gudaha hoos usii dhacaysa ayaa sameynaya wax walba oo badbaadadiisa siyaasadeed ah. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin xiisadda labadan dhinac u dhexaysa ayaa sii kordhaysa. Waxyaabaa kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ila socodkiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.